Soo dhowaada barnaamijka Xogta Ganacsiga oo aanu maanta ku eegi doono mowduuc ku saabsan sharikadda Wadaag oo markaasi u qaybsanta laba qaybood, qaybta caymiska iyo sidoo kale qaybta maalgelinta. Muxuu yahay caymisku? Aqoon inteen leeg ayaa Soomaalidu markaasi ay u leeyihiin? Faa'iidooyinkiisu maxay yihiin? Sharikadda Wadaag qaybteeda kale ee maalgashiga oo markaasi iyadana haysa fursado waaweyn oo dhallinyaradu markaasi ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay in dhallinyarada hayntooda ay yar tahay markaasi ay ku maalgashan karaan lacag ka yar $200. Arrintaasi oo faahfaahinteedana aad ku daawan doontaan barnaamijkan Xogta Ganacsiga ee telefishinka MMTV.
Ganacsini waa nooca ganacsi ku dhisan in bulshada la hormariyo oo inanka dhalinyarada kor loo soo qaado oo jeebkiisu wanaagsanaado oo noloshiisii wax anfacaya awoodooda lagu sameeyo, haddii guryo loo dhisi karo, haddii shaqo loo abuuri karo, haddii maarata sheerar la siin karo awoodoodii. Maaha charity. Marka runtii waa model adduunka ka jira oo inaga aada inama soo gaadhin, laakiin social businessku dee wax dad badan ay og yihiin, ay daawanaya, ay garanayaan, wax badan laga qoray. Tusaale waxaa loo soo qaataa ninka Maxamed Yunis la yidhaah ee Bangladeshka ah.